Waa kuwa nacalaa waalidkoodkiyaal qamri bay cabayeen, qamri waa kuwa dhalooyin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamad ilaanti baa khaar sharafta meel kastoo daafa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tahay, hadday tahay markii koowaad aad kanaalkeena soo boqotid, please subscribe noo saar, billah calaykum. Haddii aad hore noo joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Hadday tahay kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu door karoon leh. Hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Markay raggii ragga ahaa imaadeen raata lahaa ayaydun dhuumaaleysi tagteen huwanay idin mee.
Nacallaa hooyadiisi bisha dhahan kaga yaal. Eeg halkay kaga yaaceen macawsi iyo kabii. Abalaagaha naagu dhaleen macawsaha kusoo dagaalgalaya eega. Fihiimo quujaa soo dirtay.
Why are you running? Why are you running, huwaney? Markii hore waydin soo ordaysan, waydin soo baqbaq lahaydeene. Ma markay ciidankii qarankuna soo ruqaansadeen aydun isha saarteen? Haddaydun baalba saartaan ishaa, haddaydun ciidanka qaranka saartaan laydinma arkee, maydun dhabarka jeediseen. Midda kale waxay raggiinan macawiisihii iyo dacaskii ka orday, dacaskii macawiis lagu soo dagaal tagana war waa nookow. Yaa qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland maantaba waa guulaystay. Ciidankii qarankuna waa gaadhay jiidaha hore dagaalka. Waxaana ka barbar dagaalamaya ciidankii kale ee madaniga ahaa ee isku xilqaamay inay deegaamadooda iyo dalkooga difaacdaan. Huwantiina maanta jab laxaadle oo aan yarayn ayaa halkaasi waxa weeya lagu gaadhsiiyey. Qodobadaasi qodobo kula xasaasi oo muhiimaan idigu hayaa muuqaalkeenan ee bilaa calaykum in alaaliya tacalkaa quruxda badan leh ee karaamaysan ee sharafta la harsatay shacabkayga reer Somaliland. Maanta waa guushiinay siduu muuqaalkaasi kusoo gaadho. Sidaad kii hore ka yeesheen iyo bartad kii hore mariseen kana mariya. Share-ta like waa Hiil Qaran. Kanaalkeenu waa kanaalkii Hiil Qaran. Ku qabta oo fogeeya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaarsiiyay. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like follow inoo soo saaro. Gobgoba dhashay salaan qaran ayaan idiin saaray.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle, waxaan idigu hayaa nimankii huwantahaa jabkii gaadhay, fadhiisimihii laga qaaday, meelihii ay ku dhuumanayeen ay yimaadeen, ay isku soo urursadeen markii horeba, gaadiid inta laga qabtay, maxaabiis rasmiya inta laga qabtay, dhimashadoodu inta marayso, macluumaad dhammaystiran ayaan idigu hayaa. Share-tu waa dhinaciina. Bal marka koowaad aan idinla wadaago waxii aan idiin hayay mid ka mid ahaya muuqaalkan ila daawada.
Hadda waa kuwa waxoodii, waa kuwa nacalaa waalidkoodkiyaal qamri bay cabayeen, qamri waa kuwa dhalooyin, waa kuwa dhulkay wax ku karsan jireen, waa kuwa xeryahoodii baanu haynaadeen. Waa kuwa ciidankii qaranka meesha maraya niyo ciidankii qaranka.
Horta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasuu kasoo ruqaansaday. Yeyle ayuu isagu horta marayaa. Ciidamadii madaniga ahna way ka barbar dagaalamayaan. Goobaha laga kiciya waa goobihii ay isku soo urursadeen markii hore iskugu yimaadeen, oo waa sidaad ujeedaa ma dhalooyin khamriga ka buuxaan. Inta halkaa lagu sirkhaamay baa subaxiina ummad masaajidada ku jirtoo tukanaysa lagu soo jarmaado, lagu soo kalahay. Yaa shacab bay meesha ugu yimaadeen. Shacabkii markay rasrasaaseeyeen, xabad ku rideen, dee raggii ragga ahaa shacabkan u noolaa ee waxa weeyaan dadkoogii ahaa ayaa ku ruqaansaday aayar. Waata ilaa iyo halkaa aad arkaysaan la eryanayo. Ballantuna waxa weeyaan maanta way bilaabmatee. Waa ilaa iyo halkii aynu isla ogeyn, ilaa iyo halkii aynu isla ogeyn ayay baashu soconaysaa, marnaba laga soo noqon maayo. Maanta guushii in muddo ahba aynu sugaynay ee waxa weeyaan saasaanteedu inoo muuqmuuqatay ee saxansaxadeedu inoo soo ureysay, maantaba waa bilowgeyga. Waatan iga hooyo gacanta ku qabsada. Waa waqtigaa dabanayna sida rasmiga ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u garab istaagi lahayn. Waa siday aynu hiil iyo hoo meel kastaba ula soo istaagi lahayn, aynu meel kastaba iyagana ka difaaci lahayn. Ilan iyaguna waxa weeyaan intayna dhabarka ka xigtaa inaynu difaacno ayaa loo baahan yahay, iyaguna difaacayaan laabta xabadda uga dhiganayaan. Soo maydaan garan? Taliya Fanax, ninkii ninka raggi dee ninkii rag iskuma jiraan, geesigii geesigu dhalay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay, ruqaansay ciidankiisii kamaandoosta ahaa iyo saaladiisii military oo dhammaystiran ayuu gebigooga waxa weeyaan heegan geliyey mee.
Malaysan maan dhicin, hoy hoy, meermeeri way kane, hoy hoy, muu dhiman halyeygii.
Muu dhiman halyeygii. Maantaba libaax jiifa oo la iska leedhsanayay baad isku soo kiciseen huwanaywe. Taliya Fanaxna waad aragtaan. Sidii caadadooda ahayd calaacalkii bay dhinacna ka wadaan, social media la taageen, dhinacna waxay ka wadaan faan iyo bararakh aan meelna jirin, meelna aan joogin oo been ah.
Beentii ba la shir imaadeen mar labaad. Maxay baanu ka qabanay? Ciidanka qarankaanu gaadiid ka qabanay. Gaadiidkii yaraa ee waqtigii dhowrka Cabdibile ee dagaalkii aynu isla wada naqaanada ay ku haleeleen, hadee nasiibku magaraysa u gacan geliyey, bay marba dib usoo bandhigayaan, iyo maxaabiistii intii ka noolayd ay hayeen ay marba dib usoo bandhigayeen. Maantaanu ka qabanay, maantaanu kani waa sarkaal sare, waa sarkaalkii waxa weeyaan qaadi jiray saliidaha iyo macsarada iyo iibgeyn jiray baanu ciidanka. War ciidanka qaranku waxaan ma le, waxaan aad la shir timaadeen ma la ilmaadeereeya. Ciidanka iyaga qaranka saliidaha qaada halkay yaalaan? Ma idigoo kale oo caano qub caano qub dhashaya ayaad ismoodaysaan? Soo maydaan garan ayay la shir yimaadeen. Taliyihii saadkaanu ka qabanay aaga bari, taliyihii saadka aaga Gooja Cadde, waxbaysaa isku bandhigayaan, usoo bandhigayaan been iyo barobagaada ah. Waxaas iyana niyadeyda jibin markaad aragtaan waa huuhaa. Afartii yaree baabuur ee maalintii uu gacan galay iyo intii maxaabiista ay hayeen bay marba soo bandhigayaan, dib ula soo baxeen si aynu u moodno inay wax naga qabteen, laakiinse waxaas waa habeenkii xalay tegayaan. Annaga haddaba xaqiiqada ka dabageynaynaa. Haa, yaa leh, yaa leh, yaa maanta qaniimada laga furtay gacanta lagaga soo dhigay? Hadda mid un maaha, waa ka badane. Waa raggii ka orday ee dama ragga macaawuus iyo dacas ka ordayba. Ilaahayba idigu dhaarshay in bahalkaa meel geyn lahaa oo la baxsan lahaa, ya ama kusoo dagaal geli kari lahaa, rag iskaga celin lahaa, wax iskaga odhan lahaa. Waa maya. Haddamee way hadlayaane. Eeg halkaa si wacan u fiirsada. Waa nin Habar Jeclaa, geesi geesi dhalo, ciidamada madaniga ka mid ah baa korka ka saaran. Isaga iyo kii wataybana addoomay u yihiin oo labadoodiiba isagaa haysta, labadoodiiba isagaa haysta maanta oy maxaabiis u yihiin. War ciidanka qaranku ka gaadha, war shacabka ka gaadhayana madaxa ka jarnay, waxaan ka qaado oo meel geeya, yaanay leynna. Haddamee waa kan, waa mid labaad. Halkaasi kaga ordan bankaa cad ee la arkayo bay xataa kaxayn kari waayeen, ay kaga yaaceen. Dheeri kamuu gelin, buur kamay soo horbixin, kamuu jabin. Waxa weeyaan halkaasi kaga yaaceen. Waxaasoo meydhan baanu ka haynaa. Markaasay doonayaan wax propaganda oo been ah inay midhiyaha la yimaadaan. Iyagiiba weliba isku sii caddaynay. Qaar kalena halkay qaar halkan doonayaan inay ka baanaan waxaa la shirimanayaan, qaarna halkan jabkoogiiba ka warramayaan maanta wixii ku dhacay, wixii la gaadhsiin ayaa waa laiskugu keen tegey, ayagana laynagu sameeyey, waa layna gaaday, sidaana laynoo galay. Idaasi hayaan halkana waxa weeyaan la fadhiyaan oohin iyo calaacal. Yah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waajibaadkiisii si qurux badan ayuu isna u gutay.
Allahu akbar, Allah iskibarta bakhaarkeeda. Waxaan ku suganaya hadda Yeyle ya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Welibana horaa loo sii soconayaa. Halkan waa meel dhow, weli weli waa meel dhow, horaa loo sii soconayaa. Huwaney, ka warqaba, ka warqaba oo arrinka sidaa ku ogaada. Soomaydaan garan, wax badan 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 baa weli harsan. Hadduu arrinba kow yahay dagaal, hadduu kow yahay reer Somaliland, shacabkayga waxaan leeyahay, goormay nabadi timaadaa? Goorma ayay nabadi timaadaa? Nabaddu waxay timaadaa marka aad cadowgaaga cagta waddada u saarto, markuu cadowgaagu uu ku barto ee uu yaqiinsado, ogsoonaado nin aan lagu soo dhici karin oo aan nacnac iyo dhayldhayl lagu iman karin inaad tahay. Markaasay nabadi dhalataa, waddadaa cad kaa maraa. Laakiinse intaad dhowraysid amba intuu kuusoo baqbaqleeyo, kuusoo fakfakanayo, waxa weeyaan nabadi ma dhalato. Yaa nabadda cid kastaa ku nool, nabad waa macaan, laakiin ninkii qaadan waaye in gacan bir ah layskaga qabto oo laysbaro oo wadda waxa weeyaan loo jideeyo, loo saaro oo loo jeexo, waa mid qasbiyan ah oo sharciya oo u baahan in aan marnaba laga tallaabsanin. Huwantuna maanta taasay geedaa, taa ayay geedaa, wax kale ma geeyaan. Nabadii waxay iman doontaa maalinta aynu huwan ka takhallusno, aynu isirkeyga iyo abdadeeda iyo halkii kasoo aasasmatay aynu xididada usoo siibno. Maalintaas baa nabad ay iman doontaa. Inta ka horeysay noqotay ay halkan bakbak leeyihiin, ay halkan boodboodayaan, ay maalinba waxa weeyaan deegaamo yararoo reer guuraa yaroo reer miyo ari dhaqati ay degan yihiin ay marba weerarayaan, ay waxa weeyaan halkaa waxyaalo la ogyahay oo foolxun ay ka samaynayaan. Nabadii waa nabad iyo inagu waynu kala dheernahay. Marka nabad iyo inagu marka waynu kala dheernahay. Soo maydaan garan, arrinku saas ku soconaya. Iyagana waxa weeye xaaladoodu caynkaasi ahaanaysa. Maalin walba ama kabay ka ordi, ama macawisahay ka ordi, ama kastuumaday ka ordi. Waxa weeyaan maalin walba halkaasumaa lagaga haynaya. Sidaa maanta loo galay iyo ka badan ayaa loo galaya. Welibana maanta ka duwan sidii hore, ka duwan. Rag hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu idhaahdo, "Waar ka daaya, waar soo istaaga," aan waxaa qoray Waxaa qoray oo ciidamada madaniga la idhaahda iskood isku xilqaamaya baa maanta dagaalka ugu badan wada oo difaaca ugu badan ku jira. Waxa weeyaan huwan maanta kaga qaylisiiyey oo meel kasta ka eryanaya. Ya hadday awal ogaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marba laga soo celcelinayo oo marba laga soo qabanayo oo maalinta xunay waxa weeyaan ay ku daba dhacaan, ay fogeeyaan oo odhanay iskaga soo noqdo xeryihiina kusoo noqdo oo amar qaadanayay, hadday ogaayeen inay meesha kaga soo horeeyeen joogeen, maanta waxaa waa la iskala tegay, la iskala tag. Ciidanka qarankuna waa fasaxan yahay, sidiisaanu u soconayaa. In badan bay nagu caayeen ciidanka qaranka musoo fasax, fasax, fasax bay leeyahay, soo fasaxa. Maantaba meel minallah yaa rijaalo kale, libaxyaal kale laydinkaga soo fasaxayay ka dheefa. Haddabana hadday timir idiin dhasho, waxba ha naga siinin annaga. Hadday timir idiin dhasho, annaga wallaahi hal timira ha naga siinin, walaa lafteed hanoo soo dhiibina. Waa idin wax badan ayaa dambay doona.
Waayahay, shacabka Somaliland meelay joogaanba waan salaamaya horta dhammaan. Kadib salaanta, baryo culustii maanta isku siibanay. Baryo culustii waxay socoto socotaba shicibkii maanta soo weerartay. Kadib markii shicibka soo weerartay, waanu ku ruqaansanay niyow. Saacaddu markii kowdii dhiidha ahayd, baryo culustii Ilaah baan kaga siinay maanta niyow meelay joogaan.
Gaari baad ka soo qabsateen?
Afar gaari waan ka soo qabtay iyo lix nin baan ka soo qabsanay.
Haye, hubna?
Hubna asaga hadalkiisaba daaba.
Hubna hadalkiisa daa. Afartan nin ee halkaa taagan bah, afar dhowrkaa gaari aad maqlayseen iyo dhowrkaa nin aad maqlayseen ka soo qabsaday. Maxaad u malayn guuto dhan oo ku ruqaansato lagu sii daayeyna? Maxaad u malayn dee sidii caadadooda ahayd baa lasoo xaalufin doonaa. Wixii ay ku faani jireen ay shalay toole la baxsadeen, maantaba way keeneen oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu gacantooda dib u soo galay. Nin iyo xoola, xoolihii aragti baa ka dhaxaysa, innagana xoolaheena aragtida unbaa inaga dhaxaysa. Maantaba isku soo ruqa, isku soo duuduubnay halkaa iyada ah. Wax badan badan baa maanta uga baxay, soo degdegi maayaan mar dambe. Laakiinse sida awal beynka beerka looga dhimi jiray, maanta looga dhimi maayo. Boyn walba halkiisaa lagu tegayaa, lagu taabanayaa. Soo maydaan garan huwaney? In badan baanu wax badan idinkala xishoonay, aanu nidhi ka daaya, sidan ha ka yeelina, aynkan ha ka yeelina. Maantaba waynu aragtaana ku xaal marayo. Aan inta halkaa kaga soo gudbo, guul ayaan leeyahay, guul, guul, guul shacabkayga reer Somaliland. Farxa waxa weeyaan gobgob dhasha baa tihiin. Muuqaalka hore si wanaagsan baad isku wada gaadhsiiseen. Subscribe kanaalka waad wadaan, kana sidaa iyo si ka badan baan insha Allah idiga rajaynaya, idiga fadhiyaa. Markusaa idiin soo gaadhaba, shartiya laagtu waa hil qaran, qarannimo, qarannimo, gobonimadu waa qarannimo. Quluubtiina iyo calooshiina fayow ee quruxda badan leh ee waxa weeyaan farxadda iyo kalgacaylku ka buuxo ayaan anigu mar walba ideeqaan ku farxaaya. Fogey muuqaalka cadowgana inaga gaadhsiiya. Haddaba si kasta ahaatee, inta waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawashadaad muuqaalkan daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda laydin, waxaan idiga tegay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina. Maanta ma dhawowday?